Senatorka laga soo doortay dalka Texas oo Ted Cruz, oo ah senate runtii saameyntiisa leh, oo sanadkii 2016-kii berigii uu Trump ordayey inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah, ninkii la tartamayay ahaa, runtii xulafays tartan xoog lihina ka dhexeeyey, markii dambena uga hadhay, laakiin aad yani tartan xanaftiisa lahaa ay ka dhexaysay. Markii dambena saaxiib dhow runtii Trump ay noqdeen, oo is-eryadkii hore ay isu bedeshay saaxiibtinimadoodii. Iminkana ilaa 2013-kiina wuxuu ahaa senator xisbiga Jamhuuriga uga matala Texas. Waa nin aad odhan karto backgroundkiisu waa lawyer, waana nin runtii ku jira guddiyo badan oo muhiima markay noqoto xagga senate-ka, oo ka mid yihiin judiciaryga ama guddiga Ha, garsoorka ay ka mid tahay sharcigiisa, maadaama lawyer ahaa.
Garsoorka.
Waxaa kaloo ku jira guddigan foreign relationska oo Arrimaha dibadda ah, oo weliba isagu guddi hoosaadkiisa qaybta Afrika u guddoomiyo, oo marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika maxay noqonaysaa?
Xiriirka arrimaha dibadda.
Waa ninka wax laga weydiiyey ee guddiga arrimaha dibadda ee guddi hoosaadka ah hogaaminaya. Wuxuu kaloo oo ku jiraa guddiyo kaloo infrastructure-ka ah oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka Maraykanka, oo 40% dhaqaalaha Maraykanka ku xidhan yahay. Marka markaad soo eegto guddiyada uu ku jiro ee uu chair gareeyo iyo roolkiisa xisbiga Jamhuuriga ah, ma aha nin hawl yar, waa nin runtii ay dana badan ka dhaxayso, ama aad odhan karto madaxweynaha Donald Trump hadalka uu yidhaahdaa hadal uu si yar u qaadan kara maaha. Marka waxaan u galay ka hadalkiisa, waa nin oo soo saaxiib dhow la ah Taiwan iyo arrimaha China, waayo wuxuu yaabahu aadka u daneeyay qadiyadda uu push gareeya qayb weyn waxaa ka ah sidii siyaasadda Maraykanku ay u dheelitiri lahayd saameyntan xad-dhaafka ah ee uu China ku leedahay Africa iyo Taiwan. Marka waa dadka aad odhan karto runtii way ku calaamadsan yihiin arrimahaas. Runtii wuxuu uu dadaal fara badan dee ku bixiyaa sida Maraykanku uu maaragtay u sameyn lahaa tadawur ama horumar xagga inuu quwadaha China ee sii xoogeysanaysa Africa uu dheelitir ugu samaysmi lahaa. Waana waxyaabahii aad odhan karto doodiisii warqadan maalintii dhaweyd uu ku saabsanay. Qodob ka mid ay ahayd China iyo de xidhiidhkan Somaliland la samaysay Taiwan iyo cadaadiskan China ku saaraysay Somaliland, qodob weyn oo ku jira bay ahayd.